Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafduus hogaamiyaye iyo geeka booqasho lanshaacina waybayo kaseedeena magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Madaxweynaha iyo maalmoon ka suganay magaalada Qaahira ee dalka Masar meelasowsan ku qayb galaya shir madaxeedka Midowga Afrika ee lanku ka hadalaya xaalada dalka Suudaan. Haabahaato booqashadan gaadmada uuse geeka kaseedi madaxweynaha Soomaaliya Eritrea wayba meelas ka dhawaayaya madaxweynaha dalkaas Asiyaasi Afwerki. Saasoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oyo wehelyaayeen xubnuhuusa ku mid aye wasiirka walbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo waybayo kulamo gaara la weeldhadeena madaxweynaha dalkaas Eritrea Asiyaasi Afwerki. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo tiro dhowr jeer ee waybausa booqasho ka seeday magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea iyoona meelas goobjoog ku hayeen heliisyo sadageesoodhaye oyo wada deereen dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Shukri Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.